Soomaalida annaga dowladnimaan qaadanay, waxa la yidhahdo qabiil iyo waa reey baa ka baxnay, nidaam dowladan ku jirnaa. Waxaan rabaa horta inaan ka sheego, horta madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadsan yahay, dulqaad badan uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa og, waxaad og tihiin xaqiiqa aan laga leexanayn oo Isaaqa markhaati igu yahay, Gedo aan ciidanka joogo aan mishaar qaadanin oo mishaar la'aan ah oo aan qaaramaad uga aruurino, looga aruuriyo degmooyinka looga aruuriyo. Ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee mishaar noo keeno Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa. Ra-iisul wasaarihii u horreeyey mishaar noo keeno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Geda mishaar keeno oo ciidamada Soomaaliya mishaar isa siiyo waxaa u horreeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo u horreeyey. Asagoo ra-iisul wasaare ah ayuu qiimo Soomaaliya ku lahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa la ogyahay sifigiis, waa la ogyahay. Wuxuu noqday iskoorka uu ku qaatay Soomaaliya ra-iisul wasaarayaasha soo maray ra-iisul wasaaraha ugu qiimo badan buu noqday, ugu qiimo badan, ugu waxtarka badan, ugu tayada badan, ugu saamaynta badan buu noqday. Maanta isagoo madaxweyne ah, waxaad og tihiin dowladaha horumaray hadda dowladda Kenya oo kale 24,180 askari bay leedahay oon kayd lahayn. Anagoo ogna iskoorkeeda 24,180 askari bay dowladda Kenya leedahay. Waa dowladii horumare waay. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhisay 20,000 oo askari baa u dhisay oo mishaar siiyaa. Nin madaxweyne soo maray Soomaaliya intaa dhisay lama helayo. Halkaas waxaa kaga cad Soomaaliya inta madaxweyne soo martay ninka ugu qiimaha badan, ugu waxtarka badan, ugu shaqada badan, ugu Soomaalisan inuu yahay halkaas ka caddaatay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taariikhda xusayso xaqiiqda waxaa dooranaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa waxtarkiisa waay, wuxuu qabto waay, horumarku sameeyey waay, Soomaalinimada soo celiyey, ciidankii qaranka Soomaaliya soo celiyey. Maanta 20,000 oo askariya mishaar qaadanaysa, dadka shaqaalaha dowladda ka shaqeeya, dowladda u shaqeeyana xisaab ma laha. Taas qodob waaye. Ninkii saa Soomaaliya wax u qabtay maanta gaduu yimidoo in loo gafo waa ka xuma, aad aan uga xuma. Waxaa la yidhi waxaa loo gafay hay-adda nabadsugudan inaysan loo gafay. Nin reer Mudugaa yimid oo degaan doorashadiisu ay tahay Mudug yaa Gada yimaadaa la yidhi. War kulana Gada cidna kama xigto, Gada saa u dhashay. Hadalka run baa laga sheegay. Gada u dhashay cidna martay uma naqanaya. Gado wuu imaanaa, Gado wuu ka tegaya, wuu imaanaya, cidna martay umaha. Niisana dowladda inay wax ku tarto, Gada inay wax ku tarto, dhaqaalo ku tarto may dhaqaalo uma baahna. Gaadiidkanaga annagaa mashruurta ka qaadana. Dadka shacabkana yaa loo sheegin si qaldan wax loogu sheegin. Maamulada Luuq, Doolow, Buulaxa, Garbahaarey dhammaan mishaar bay qaataan. Waxa ay ka qaataan canshuurta dowladda, canshuurta gaadiidka bulshada laga qaadan mishaar ku qaataan. Awal mishaar ma qaadan jirin, awal mishaar ma hadda mishaar bay qaataan. Ma ahan dowladda inay wax tarto mooyaane, dhaqaala dowladda nagama qaadatan. Dadkana si qaldan in loo fahansiiyo hay-adda nabad sugidda NISA waa hay-ad Soomaaliyeed, waa hay-ad qaran weeye, in loo gafo madaxdeedana maaha, qalad weeye. Dadka u gafaaya hadda waxaa umaynaa intay siyaasadda ku jireen baa muddo gaaban ahayd. Waxaan leeyahay marka anigu aan leeyahay dadka mujtamaca reer Gedo 8 sanaa been loo sheegaayo, been kale looma sheegi karo. 8 sanaa been loo sheegaya, haddana been looma sheegi karo. Way ka ilbaxeen, maamul bay ka yeesheen. Gobolka Gedo waxaa madaxweyne ka ah Cusmaan Nuur Xaaji, madaxweyne ka ah, system wanaagsanna wuu u sameeyey, mishaarna way qaataan maamulada. Isqabsi iyo hadal lama jiro. Dowladda federaalka ciidamada ay keentay qaranka ah xaq bay u leedahay. Waa ciidan saadkooda wato, mishaarkooda wato, dowladda u shaqeeya, inay xuduudaha ilaaliyaan xaq u leh. Cidna ma baryayaan kuwaas. In loo gafo ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa aad baan uga xumahay. Waan raali ciidankaan raaligelinaya, anaa ciidanka raaligelinaya. Gafka ciidanka loo gafay, ciidanka qaranka Soomaaliya gafka loo gafay yaan raali ciidanka raaligelinaya. Waxaan u sheegayaa cid kasto Jubbaland, horta Jubbaland totia oo systemkan Jubbaland Axmedow madaxda ka yahay soo kii aan naqaanin ma annaga 8 sana beenta noo sheegaya ma cusub wax cusbaa yimid. Odayaal baa la qasbaa la yidhi, cid odayaasha qasbatay ma leh. Odayaasha naftooday ka hadleen, aftadooday ka hadleen. War siyaasadda dadna shalay yimaadeen, dadna 50 sanay siyaasadda ku jireen. Nimankan shalay siyaasadda yimid haddee waxaan u malaynaa ganacsatale ahaan jireen, ganacsigooda iska wataan baan jeclaanay.
Qofka waa inuu iska wataa shaqadiisa, systemka iska wataa u dhanta, howlihiisa hore u wadan jirin iska wataa u dhanta. Aniga hadda dadkan shalay hadlaya waxaan u arkaa dada qasbaan u arkaa aniga, dad fiyow ma arkin aniga. War Gedo cid cid qasbaysa ma jirto. Gedo meel xora weeye, maamul bay leedahay. Haddaad moodaysaan reer hebel iyo hebel isu jawaabayso, aniga Isaaq laba nin oo Digil Miriflaan ah, wax kastoo Gado u gafan waa ka jawaabayna annaga, wax kastoo dowladda u gafan waa ka jawaabaan ka bixinayna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed waaye, madaxweyne reer hebel maahan, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaaliyaa shalay dooratay, maantana dooranaysa. Waxaa la yidhi gaadiidka socdo canshuurtoodaa loo gafaa la yidhi. War NISA canshuur ma qaado, dadkii aan been loo sheegin. War hay'ad qaran weeye, hay'ad qaran weeye, amni waddan ka shaqaysa, yaan loo gafin hay'adda, sumcadda yaa lagu ciyaarin. Dadka meelaha ka soo hadlaayo oo sida qaldan bulshada reer Gedo u sheegayo, reer Gedo waa fikireen, dantooda way yaqaanaan, wayna garanayaan waxa jiro, xaqiiqda ogyihiin. Annaga waxaan leenahay Soomaali, annaga Soomaali wax la qaybsannay, reer Gadanaan nahay, annagu reer Gadaan nahay. Haddee dad yar dadkii xukumi jiray, dadkii maamuli jiray, haddee madaxdii waddankan iyo siyaasiyiintii carradan joogi jirtay waa joogaa, waa yimaadeen. Haddee ninkii nin walba meeshu ka shaqayn jiray ha iska aado. Meeshaan dadka waa las yaqaanaa. Marka ilmo yar baa laleeyahay hadla la leeyahay oo marba meel ka hadlaya, ha iska dhaaf, waxaas ma fiicno. Reer Mudugna ma joogaan meeshaan, reer Gadana waa reer Mudug iyo reer Soomaali baa leeyahay. Marka cid cid ka xigta Gada ma jirto. Wax qabadka dowladdana wax cad waaye. Maantana cidna kama baryayso dowladda wax qabadkeeda. Shalna cidna marti uma aha Farmaajo, maantana cidna marti uma aha. Waa madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Gedo waa gobol ka soo jeedo waaye. Waxaan leeyahay shalay waxaan isla joognay Muqdisho, aan isla joognay rag qaarkood. Waxaan taageersanay dowladda, waxaan isla ogeyn heerkaan ka joogna Axmedow, waa ognahay systemka Axmedow, meeshaan ka joogna isla ognahay. Maanta masaliinka cusubaa ku yimid, manin cusubaa ku yimaaday. Waranayo dadka waxaan ku yidhi yaan been isu sheegin, dadkan yaan been loo sheegin. Aniga waxaan ku baaqayaa dadka sida qaldan dowladda wax ugu sheegaya, systemka wuu soo noqonayaa. Dadka iscafiyaan, ha wada hadlaan, Jubbaland systemkeeda wuu soo noqonayaa. Dadka dhahaya war Jubbalanta saxda annagaa ah, ma aha Axmedow Jubbaland. Intaasaan uga baxay.